Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xarunta barbaarinta ubadka agoomaha ee Kuweytiga ee magaalada Hargeysa, ayaa guddoonsiiyey 200 oo qoys hilib ah loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa daraaddeed. Qoysaskan ayaa ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Xubno ka mid ah dadka loo qeybiyey deeqdan iyo mas-uuliyiinta xarunta Kuweytiga ee lagu baarbaariyo ubadka agoomaha ee magaalada Hargeysa oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Halkan noogu timid alla hadaaye wasiirkii qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinde Gaandi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siday ugu heelan tahay arrimaha bulshada, gaar ahaan sida dadka jilicsan ay ugu heelan tahay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, wasaaradda shaqaalaheeda oo ay hormood u tahay wasiirka maxeede arrimaha qoyska iyo bulshadu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay dhaqameedkii maxeede beeshan, khaasatan dadkan danyarta ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanaan uga mahad.
للمجتمع صوماليلاند عبر لجنة أفريقيا للإغاثة نفذت هذا العام ما يقارب 7000 أضحية في مختلف صوماليلاند، بالإضافة إلى 150 بقرة.
Maarata shaqogelinta, waxaa sharaf noo ah inaanu halkan nimaadno xaafadda Daami oo runtii wasiiraddu ay runtii noo soo gudbisay inay maaragtay laga qayb qaato adaaxidan jirta. Marka insha Allah arrintaas wanaagsan ee aanu maanta usoo tagnay, waqtina waqtiga kulli yahay uu yahay hadda.
Ugu dambeyn madasha waxaa ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo iyadu geed gaaban iyo ku dheer boofuushay sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland, oo qeyb ay ka yihiin 200 ee qoys ee loogu qaybinayay deeqda magaalada Hargeysa. Wasiir Hinde Gaani ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay deeqdani loo qeybiyey danyarta.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa ciid mubaarak. Waxaan farxad ii ah inaan maalintii ugu dambeysay Ciid al Udxaa Ilaahay uu ii qadaro inaan idinku soo beegmo, iyadoo safarkaygu uu shalayta ahaa aan dalka ku soo galay. Waxaan Eebbe mar labaad ugu mahad celinayaa in hay-adda Kuweytiga oo aan hore ugala hadlay xaafadda Daami in aanu wada tagno oo ay gacan iga siiyaan inaan airportka kula kulmay iyagoo markaa yimi, isla markiiba aan dacwadaydii u gudbiyey iyo maxaad u qabateen xaafaddii, kabacdina ay iga aqbaleen 150 neef oo lo ah oo maanta gaadhigan ku jira in xaafadda aanu Ciidal Udxaaga aawadeed aanu la wadaagno oo aanu u qaybinno biidnillaahi raxmaan, iyagoo oo aanay intaa ku ekayn ee insha Allahu tacaala aan jecelahay inaanu wax badan anigiiyo iyaguba aanu xaafadan ka qabanno. Runtii maaha muhiimadayda oo keliya, waa muhiimadda qaranka run ahaantii in aanu dadka danyarta ah ee nugul aanu wax u qabanno. Runtii xaafadda Daami waxaa ku badan dadka danyarta ah ee nugul ayaa ku badan. Sidaa aawadeed ayay anagoo fulinayna amaawiirta madaxweynaha qaranka aanu uga bilaabaynaa inaanu kaalintayada koobaad aanu xaafadan siino ama aanu gacan laxaadla siino. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mu'asasada ARC ayaan u mahad celinayaa dhammaanteed oo lagu hogaamiyo dalka Kuwait iyo dhammaan shaqaalaheeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jawaabta degdega ah amiirka amase mas-uulka maanta ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, oo la-aantii aanay jaaniskan degdega ahi inoo suuro gasheen.
Si kastaba hatee, muddadii ay joogtay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxay ka samaysay dadaalo badan oo lagu caawinayo dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.